Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada federaalka laga soo doortay Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga ku-meel gaarka ee doorashada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga soo doorto dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in kadib markii ay wadatashi ay la sameeyeen bulshada iyo sidoo kale dowladda Puntland golayaasheeda kala duwan ay isla qaateen in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhisay guddi aan waafaqsaneyn dastuurka dalka, waxa ayna soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay kaga hadlayeen arrimahaasi, iyagoona dowladda federaalka eedeen kulul u jeediyey. Waxay warmurtiyeedkoodii ku caddeeyeen in aysan qayb ka ahayn habka ay ku tilmaameen mid juubjuub ah oo la rabo in si sharci darro ah lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka, sharciyada guddiga doorashooyinka axsaabta iyo doorashooyinka, kuwaas oo dhammaan baalmarsan dastuurka dalka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen Agost 1-dii 2012-kii. Sidoo kale waxa ay digniin culus ay u direen in dowladda federaalk Soomaaliya inay joojiso siyaasadeynta mashaariicda dalka, waxaana ay ka digeen in ay u isticmaalaan cunaqabateynta bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qaatay go'aanka ay ku diidan yihiin sharciyada iyo baalmarka dastuurka dalka. Xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumadda ay wado faragelin ay ku hayso siyaasadda gudaha ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana xukuumadda ay uga digeen in ay falka noocaasi oo kale ah ay joogtayso, islamar ahaantana ay sheegeen in go'aanada ay qaateen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah mid ay ugu daneynayaan oo uguna helinayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka Jubbaland ayaa ka horyimid guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a mucaaradka Jubbaland ayaa ku hanjabay in ay qaban doonaan doorasho hal dhinac ah kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada Jubbaland. Mucaaradka ayaa ku gacan seeray magacaabista madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu Sabtidii u magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee ka kooban 7 xubnood ee Jubbaland. Waxay su'aal geliyeen kalsoonida ay guddigan ku maamuli karo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee lagu wado in ay ka qabsoomaan deegaanada Jubbaland sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland magacaabista guddigan oo ka kooban 7 xubnood. Cabdulaahi Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland, horeyna qaxooti uga soo noqday dalka Kenya, ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn in uu magacaabo mas'uuliyiinta guddiga doorashada. Habka lagu soo xulay guddigan doorashada gebi ahaanba waa hal dhinac, iyadoo aan la tixgelin baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo sidoo kaleetaba daahfurnaan. Mucaaradku waa inay xaq u leeyihiin inay soo magacaabaan in ka badan 50% xubnaha guddiga doorashada si loo helo matalaad isku dheelitiran, ayuu yiri Cabdulaahi Cali. Waxa uu sheegay in habka uu u dhaqmayo Axmed Madoobe ay meesha ka saartay kalsoonidii lagu qabay hanaanka. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Jubbaland ayaa meel mariyay guddiga la magacaabay, kuwaas oo shalay iska dhex doortay guddoomiye. Askar ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay inta u dhexeysa magaalooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose laba askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada askari ayaa ku safraayay wadada xiriirisa Wallaweyn iyo Afgooye, waxaana dilkooda fuliyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askartan la dilay ayaa watay mooto nooceedu yahay laba lugaaleyda oo ay kaga ambabaxeen degmada Wanlaweyn, iyagoona kusii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto weli wax rasmi ah oo kasoo baxay dhanka maamulka degmada Afgooye oo ku aadan weerarkan dhabagalka ah ee lagu dilay askartan ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, deegaanadii degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa inta badan ka dhaca weeraro kala duwan oo ay kooxdaasi geysato, iyaguna ku beegsata ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolkii gudaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga dhursugayaa in ay war rasmi ah kasoo saaraan weerarkaasi lagu dilay ciidanka ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgal waxay ka sameynayeen qaybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza iyo Lubnaan iyo dal ay helaan Falastiin, isaga oo hadalkan ka jeediyey shir madaxeedka ururada iskaashiga Islaamka. Hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta ayaa isugu yimid magaalada Riyaad, iyagoona sanad ay dhaafeen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo xiisada gobolka, taasi oo loo arko fursad ay fariin ugu dirayaan madaxweynayaasha iyo sidoo kaleetaba si gaara madaxweynaha dhowaan la doortay Mareykanka Donald Trump. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo furay shir madaxeedkan ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay joojiso falalka Israa'iil ka dhanka ah ay walaalaheen Falastiin iyo Lubnaan, isagoona cambaareeyay ololaha Israa'iil ee Gaza oo ku tilmaamay xasuuq loo geysanayo dadka rayidka ah. Sacuudi Carabiya waxay xaqiijinaysaa taageerada ay siinayso walaalaha Falastiin iyo Lubnaan si ay uga gudbaan cawaaqib xumada musiibada ah ee ka dhalatay gardarrada joogtada ah Israa'iil ay ka wado marinkaasi, ayuu yiri. Qaraar qabyo ah oo laga soo saaray shir madaxeedkan ayaa waxa carabka lagu adkeeyay taageerada adag ee markasta ay siinayaan, ay sheegeen in ay muhiim tahay in la taageero Falastiin iyo Lubnaan. Sidoo kale waxa uu xadgudub ay ku tilmaameen Israa'iil iyo Mareykankii wadamada kale ee xulafada leh Israa'iil in ay beegsanayaan dadka rayidka ah. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.